Heeso, gabayo iyo warbixino kala duwan oo ka tarjumaya waxqabadkii mugga lahaa oo ay ku tallaabsadeen maamulka iyo howlwadeennada Isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir ayaa lagu soo bandhigay munaasabadda sanad guurada 45aad ee aasaaska Isbitaal Banaadir iyo soo bandhigidda waxqabadka saddexdii sane ee ugu dambeysay. Munaasabadda oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiiro, xildhibaano, madax ka socotay gobolka Banaadir iyo marti sharaf kala duwan ayay ugu horeyn agaasimaha Isbitaal Banaadir Fartuun Shariif Maxamed waxay ku bidhaamisay in saddexdii sane ee lasoo gudbay ay adeeg caafimaad oo lacag la'aana u sameeyeen ku dhowaad 200,000 oo bukaan oo ka kala yimid gobolada dalka oo dhan.
180,000 in ka badan bulsho Soomaaliyeed, hooyo iyo dhalaan u badan, aan u filinay adeeg bilaash ah ama adeeg lacag la'aan ah. Geesiyaashii u fadhiyey maanta halkan u fidiyey adeegaas halkan ayay nala fadhiyaan. Waxaa sharaf noo ah inaad noo hambalyeysaan, waxaa sharaf noo ah inaad nagu dhiirigelisaan shaqada adeega bulshada aan u hayno. Xaq maaha hooyooyinkan inay adeeg bannaanka u doontaan, waa inay ka helaan dalkooda, weliba ay ka helaan adeegyada publicada ee dowladda leedahay. Waxaan u baahannahay in qoondo bulshada Soomaaliyeed akoon ama sanduuq la og yahay oo ayaga ay maamulayaan in ay nagu garab istaagaan.
Dr Cabdicasiis Xaaji Gacal oo hore usoo noqday agaasimaha Isbitaal Banaadir ayaa ka sheekeeyay taariikhda iyo marxaladihii uu soo maray isbitaalka.
Taariikhdii hore isbitaalkan wax weyn uu soo qabtay. Waxaas takhaatiirood arkaysiinoo hadda jaamacadahaas macallimiinkaha isbitaalladaas ka shaqeeyo, Isbitaal Banaadir raggii ka soo baxay uun ka mid yihiin. Inay xasuustaan ayaguna reer Banaadir isbitaalkaasu waxyaalihii uu soo qabtay iyo sidiisuu u ahaa jiray iyo siduu u soo shaqayn jiray, iyo asaga keliya oo ahaa isbitaalka Soomaaliya oo dhanba u qaabishan arrimaha hooyooyinka iyo dhallaanka.
Senator Samsam Daahir Maxamuud iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Caamir Jaketi ayaa maamulka iyo shaqaalaha Isbitaal Banaadir ku ammaanay shaqada hufan oo ay dalku hayaan.
Miisaaniyaddii isbitaaladii public ahaayoo shacabka Soomaaliyeed oo wax loogu qaban lahaa inaysan maaragtay budgetka dowladda aysan ku jirin, ama aysan hadday ahaan lahayd wasaaraddii caafimaadka ama wasaaraddii waxbarashada bajetyadooda oo aada uga liito wasaaradaha kaleeto. Wax la qaadan karana maahan, waa labada sector ee aasaasiga ee bulshada Soomaaliyeed horumarkooda ka shaqaynayo.
Waxaa yaraaday markay Isbitaal Banaadir ee la wareegtay dowladda ee hogaaminayso agaasime Fartuun inuu yaraaday dhimashada hooyada Soomaaliyeed ee umul raacata, in nambarkii markaas Muqdisho ee heli jirtay nambar ka yar ee hadda ay ku sugan yihiin, ayagoo helay adeeg waafi ah oo lacag la'aan ah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala ayaa tilmaamay in marxalad adag oo lagu dhiiraday laguna guuleystay ay ahayd tallaabadii dib loogu howlgeliyey Isbitaal Banaadir oo shaqo adag u haya bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan la socday oo aan xoogaal ka ahaa juhdigii adkaa ee wasiiraddu ay u gashay cisbitaallada public-ga ah in ay ka shaqaysiiso iyagoo ku jira gacanta dowladda. Wax runtii aada iyo aada u dhib badan bay ahayd, shaqo aada iyo aada u adag bay ahayd, laakiin waxaan aaminsanahay Wasiir Fawziya iyo tiimkeedu waxay ku guulaysteen laba shay oo ah daacadnimo iyo geesinimo. Marar badan ayaan joogay Wasiir Fawziya iyadoo golaha wasiirada ka dagaalamaysa oo arrinta cisbitaallada ka hadlaysa oo daryeelka caafimaad ee dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin ku dhiiran. Insha Allahu tacaala intii karaankayga ah waxaan ballan qaadayaa inaan ku garab istaagi doono.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya Dr Fawsiya Abikar Nuur oo munaasabadda soo xirtay ayaa bogaadisay maamulka iyo shaqaalaha Isbitaal Banaadir, waxayna dhinaca kale dadka Soomaaliyeed ku boorisay inay isku tashadaan.
Runtii saddexdan sano waxay soo qabteen shaqo aan caadi ahayn, iyagoo duruufo adag kusoo shaqeeyey, dhaqaalo badan aysan jirin, laakiin shaqaalihii usoo dhabar adeegay. Hawshu waa weyn tahay. Isbitaalka mar walba wax bannaanka laga soo baryay laguma wadi karo. Dowladdana tabarteeda waa ognahay. Waxaan ku wada shaqayn doonaa oo lasii wadi doonaa haddii Alle idma cid walboo gadaashay timaado aan kula sii dardaarmi doonaa in isku tashi fiican bulshadeena Soomaalida ay samayso.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.